Xiisad u dhaxaysa ciidamo ka wada tirsan maamulka Galmudug waxaa laga soo warinayaa in ay ka taagan tahay deegaanka Godin Labe la yiraahdo oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Ciidamadan xalay waxay ku dagaalameen kontarool ku yaala deegaanka Godin Labe ee gobolkaasi, waxaana la sheegay ciidanku in ay kala abaabulan yihiin, islamarkaana saacad weliba la filan karo in halkaa uu dagaalku dhex maro. Godin Labe deegaan ahaan marka loo fiiriyo waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu amniga fiican deegaanada Soomaaliya, waxaana xalay laga maqlay rasaas xoogan oo isweydaarsanayaan ciidamo ku hebtirsada maamulka Galmudug. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Maamulka Galmudug qeybta Cadaado ayaana lagu eedeynayaa in weerarkaas ay ku qaadeen degmada Godin Labe ee gobolka Galgaduud. Xogtaas aan u helno waxaan caawa qadka taleefonkan kula xiriiray gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud, Cabdisalaan Axmed Mere. Wuxa uu faahfaahin iga siiyey xaaladda deegaankaas, dagaaladii dhacay iyo khasaarihii ka dhashay iyo saameynta ay reebeenba.
Haddaan marka warbixinkaas siiyo, xalay markay ahayd 2 saac iyo 45 daqiiqo markay ahayd, waxaa dhacday ciidamada amniga wadooyinka qaabilsan inay mataqaanaa howlgal ka fuliyeen koonfurta magaala degmada Godinlabe. Sababtana waxay ahayd in ciidamo oo mataqaanaa laga quudi jiray ama wax laga sii jiray lacagta ka soo baxda kontaroolka mataqaanaa kontaroolka oo saddexaad Galmudug ay leedahay wax laga sii jiray, waxay damceen inay wax dheeraad ah ama maaragtay ama wax ay waa naga maqan yihiin ay leeyihiin inay dalbadaan. Saas darteed intay soo baxeen magaalada Godinlabe yimaadeen, waxay sameeyeen baabuurtii jidka ay celceliyeen oo dadkii musaafirka ahaa qaarkood lo iyo waxaasaa saaran, oo markaan lo'da iyo waxaas aadaa loo daabula xoolaha. Marka wixii celceliyeen dadkii dhibeen. Marka isla markii guddiga amniga wuxuu soo diray baabuur mataqaanaa ciidan oo hawl oo ka jawaabta mataqaanaa carqaladaas meeshaas ay ciidanku ay ka sameeyaan. Ciidankaasna wuxuu ka mid ahaa laftirkeeda aan kuu sheegay, waa ciidan oo markii horeba amniga wax ka sugi jiray oo dadka deegaanka ka mid ah oo la yaqaan, oo marka dad shacaba maysan ahayn. Marka sidaasaa waxaa dhacday in howlgalkii uu ku dhaco oo rasaas badan lagu furo. Kuwii waa laga badnaa kuwa mataqaanaa kow isbaaro dhigtay, kadibna dibay u sigteen. Adigu dagaalku wuxuu socday ama xabad weydaarsi waxay socotay muddo adiga oo 20 daqiiqo gaarkeeda. Marka taas markay dhacday, ayakii dibay u sikadeen, waxay dalbadeen gurmad kale iyo saaxiibo kale isku xirnaayeen, gurmadaa soo gaaray. Marka markay arrintaas u adkaatay dadka magaaladeena iyo annaku dadaalo badan aan bixinay, dad badan aan kaloo Cadaado joogna la hadalnay, iyo ayakii laftirkooda nimankii waxaan maamulayay oo isku noqday laftirkooda, waxaa amar lagu siiyey labada ciidanba inay mataqaana magaalada Cadaado dib ugu laabtaan, arrintoodana tartiib loo xalin doono, ay arrinta joojiyaan.
Waa gartay gudoomiye, waxaad ii sheegtaa marka dagaalkan wax ku dhow nus saac buu socday, saameynta uu deegaanka uu ku reebay maxay tahay marka?
Waa si aada umahadsan tahay. Wallahi saameyn uu sameeyey adiga hadda dad oo mataqaanaa soo afuray, dad mataqaanaa isku diyaarinaya salaadii inay tukadaan, dad mataqaanaa magaaladii aamin iska ah. Marka xabadahaas rasaasaas u weyn markay maqlaan dareenka geli kara waa iska og tahay. Midda kale meesha ay ka dhacaysay rasaastaa, meesha ay ka dhacdo waa meel mataqaanaa oo magaalada xoogaa cabaar u jirta. Waxaa ka da'ay laba roob oo is-xigto, reemiyi badana marka degan. Reemiyigii xoolihii waa ka kala ordeen, waa yaabeen. Xataa ayaku waxay sameeyaan mararka qaar reemiyigu magaaladu way ku afuraan, markay afuraan kadib ay mataqaanaa ay tagaan, halka ay galabkii caraabi jireen. Hadda maqrib kadib markay ay afuraan ay bixi jireen. Marka ayakoo jidkii sii socda oo markaa ama markaas xaafadoodii tegay rasaastii qabsata, arigii wuu ka orday, wixii dhammaa waa yaabeen. Annaga taleefanay nala soo xiriireen, waxay leeyihiin falka meeshan ka dhacaya maxaa waaye? Dadkii magaalada waxaa waaye magaalada sida Xamar oo kale iyo meelahaas magaalooyinka kale waaweyn oo kale maahan, magaalo xoogaa yar waaye. Marka dadkii dhan way soo baxeen.
Marka saameynta xataa waxaa ka mid ah riboodka annaka xataa inuu howlgal meesha laga qabanayo, annaka magaalo ahaan maamulkeena ma ogeyn. Marka waxa waa annaka laftirkeena xataa mas'uuliyad darrada ee dadka qaar ayakoo howl qabanayo laakiin ay sameeyaan xataa waa ka xumaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay sameeyeen meesha meel xuduuda waaye, laba qabiila meesha feerta isku hayso, maamul Galmudug iska jilicsan yahay. Marka dad deriska in ma taqaannaa rasaastii ayaga xaggooda ku jeeday in deriska marka dadka deris wanaagga lagu cayaaro oo rasaastii xaggooda lagu rido laftirkeeda waxa waaye wax annakii mushkilad nagu soo celinayo waa dadka magaalada degan iyo dadka maamulka meesha ka haya. Askartan way iska laabanayaan laakiin annakii nagu soo falcelinaya. Marka intaasoo saameyna aa meesha ka dhacday iyadoo jirto 27-kii Ramadaan ay xalay ahayd. Ma taqaannaa waxa waaye dadka dhan ba xasilooni ay rabeen iska dareemaan oo qof walba xataa waqtiga dambe in la isku gudbaal rabo masaajidada la aado ma dhicin. Dadka xogtina idaacadaha ugu gudbino gaara maysa jirin. Marka oo dadka dhan way yaabanaayeen ilaa subaxii aan u sheegnay arrin sida u dhacday oo aan la wadaagin. Marka arrintaas saameynta ka dhacay intaas ahayd.
Waa gartay. Waay, waxaa lagu maqaalaya, guddoomiye, in arrintan qaabbeeleedii waxsaa shaqo ku leedahay, arrimahaasna maxaa ka jira?
Dadka qaar way u dhigeen, laakiin hadda oo aniga beeleed ma arkin, waayo aniga deegaanka aqoon dheeraad waxaan u leenahay, waa ka warqabnaa, waxa waa deegaankeeni waaye. Ma jirin wax keliya waxay ku saabsaneed wax yar dhaqaalaha yarka ee kontaroolka ka soo baxo, gaar ahaan kontaroolka Cadaado oo madaxda ay u tahay, oo midkaan ma ahan Ahlu Sunna maaha, midkaan kaloo Gaalkacyo yeelana maaha, midkaas marka midka Cadaado oo laga xukumo kontaroolkaas dhaqaalihiisa waa wax ku saabsanay ahayd. Ayakiyaana waxay garteen waa qolo gooniya waaye oo maaliyadda la yidhahdo, guddigaas iyo guddiga amniga ayakaa gartay inay waxaan tartiib u xalistaan. Cadaadadii ay ka yimaadeen ay isla aadeen. Marka hawsha waa saas. Anigu laakiin beere oo isla ma taqaannaa isbeegsanaya hadda aniga maana arkin, marka maqaati furi karo midaas.
Waayahay gudoomiye, ugu dambeynta waxaad sharaxaad iga siisaa marka kontaroolka lagu dagaalamay. Waxaad ii sheegtay in arrimaha maamulka kontaroolkaasi laisku haysto. Marka hore yaa joogay, yaase hadduu dagaalamaya marka?
Controlkan waxa waaye si fahamka guud haddaan idinka siiyo, dadka dhegeysan ka siiyo, waxa waaye maamulka Galmudug oo inta laamiga uu maro waxay leedahay saddex control. Mid waxaa xukuma Ahlu Sunna, mid waxaa xukuma ma taqaannaa garabkan Cadaado oo dhexduu ku yaala, mid waxaa laga xukumaa Gaalkacyo, halkaas koonfurta Gaalkacyaa laga xukumaa oo soomaa garan. Marka wax oo hadda isku xir guudna ma jiro oo Galmudug hadda wasaaradda arrimaha wasaaradda maaliyadda xoogaa waa jirta xiriir lale. Marka maamul kore oo xoog iskugu haya ma jiro. Marka guddi yar oo dadka magaalada ah oo xoogaa saameyn ku leh ma taqaannaa maamulka Galmudug aa ka taliya meeshaas oo dadka ciidankaa wax ka siisiya sidaysan dadka isbaaro ugu dhigan oo meelo kale iyo wax kale soomaa garan. Marka ma waxay isku qabteen lacagta sida loo qaybsanayo wax xiriira waaye oo ciidamada hoose ee isku qabteen iyo dadkii u qaadayay, laakiin wax kale oo ma taqaannaa oo fidqallaa ma jiro. Qoladii gacanta ku haysana ilaa hadda sidii ugu hayso.
Waxay ka soo baxayaan Al-Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamay iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo ku dagaalamay duleedka degmada Baardhe la yiraahdo oo gobolka Gedo ka tirsan. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab laga saaray deegaano ay ku sugnaayeen oo duleedka Baardheere ka tirsan. Qaar ka mid ah saraakiisha milatariga qaranka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sidaa Dalsan u xaqiijiyey.